2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga aan idinku soo dhaweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhaweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay waktigii qabeen aan ku soo dhaweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiina iyo dalkiina kusoo dhawaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada. Ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo ogolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wallaahi yaa Ilaah wadanka hagaaji.
Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan kaga mahad celinayaa kulligii juhdiga bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka tarjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaa yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhamaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish.
Ilaahuna astur. Soomaali haddaan nahay, Soomaali tabar uma hayso dagaal.
Looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka.
Been ma aha.
Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsanay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaan u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilkaana loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo egmo, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oon ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan kasoo jeeda, waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna qulubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, kusoo dhawaada magaaladiinna iyo dalkiina iyo dadkiina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.